Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkiisu ahaa eedeyn loo jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo banaanbaxyaashu sheegeen inay ku lug lahaayeen dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Furinta Foore oo ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Banaanbaxyaasha ayaa socdaal ku maray qaybo ka mida magaalada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka sheegno, haddaan nahay beelaha dega Galmudug, Galgaduud, waqooyiga Galguduud, kalsoonideedii inaan kala laabannay maamul goboleedka Galmudug oo uu hoggaaminahayo madaxweynaha Qoorqoor. Markaan aragnay sida waxashnimada leh oo soomaalinimada ka fog oo islaamnimada ka fog oo shacabka uu u gumaadahayo asaga iyo dadka uu soo diray, markaan aragnay inuu weli u ooman yahay dhiig Soomaaliyeed, dhiig deris, markaan aragnay inuu u ooman yahay, go'aan cad baan waxaan ka inaanaan la shaqayn meesha aan joogna, inaanaan inuusan imaan, inaanaan taageerin. Beesha caalamkana fartiin baan u diraynaa iyo dowladda federaalka oo uu hoggaaminahayo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Fartiin baan u diraynaa arrintaa inay si deg dega wax uga qabtaanna waa rabnaa. Wuxuu go'aansaday inuu meeshii ka sii wado, inuu yidhaahdo ha la barakiciyo, inuu yidhaahdo xabadda ka bilaaba Tuulasarmaan wixii shishe ka xiga. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ballacadya dhaafa. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo bataantaba 4ta sano madaxweynahaan ahay waa inaan beeshaa Maxamed Ameere la yidhaahdo waxba laga soo reebay, ciidamo gaar ah oo beelo khaasa leeyihiin oo 21aad la yidhaahdo.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo loo doortay Galmudug inuusan ahayn nin mas'uuliyaddaa qaadi kara, inuusan ahayn nin u qalma. Markaannu aragnay haddiibana asagoon tegin oo xilkii la wareegin oo kunsiyihii tirsanba wuxuu abaabulay dagaal qabiil. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaannu sheegaynaa hay-adaha samafalka, waxaannu u sheegaynaa dowladda federaalka inay qoladaasu yihiin mucaarad, inuu rabo Soomaaliya dagaalkii ka abaabulay, inuu hadda xabaddii dadkii iskugu.
In weerar wuxuushnimo ah ay inugu soo qaadeen ciidanka Galmudug iyo kuwa loo bixiyey 21aad oo shaarka loo geliyey, kuwaasoo ku adeegahaya magac qabiil, watana derajadii dawladda. Qoorqoor ha dhaco, Qoorqoor ha dhaco, Galmudug ha dhacdo.
Qoorqoor baa haddeer qabsaday. Haddeer Qoorqoor wuxuu ka bilaabay Bangeelle, Furuntifoore. Qoorqoor ha dhaco.
Dadka shacabkaa oo deegaamada looga daba tegey lagu weeraray oo lagu gumaadahayo oo shaarka dawladnimada loo gashanahayo, arrintaa waa ka soo horjeednaa. Arrintii dawladnimada iyo arrintii meesha taallay ma ahan. Waxaannu leenahay arrintaa dabada asagaa ka riixaya. Qoorqoor hadho.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.